Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Wararkani waxaa ugu waaweyn: muxuu Faysal Cali Waraabe u taageeray kooxda Shabaab? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa hogaamiyihii hore xisbiga UCID ee burburay, Faysal Cali Waraabe, oo taageero nooc cusuba siiya kooxda nabadiidka dagaalka lagula jiro. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shakhsiyaadka halista ah ee taageeraya nabadiidka, xukuumadda Ciro tallaabo noocee ayay ka qaadi doontaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fooda dara guddiga doorashada, fariin itusoo itaabsiy ayuu la wadaagay, caddaymaha doorashada itusa ayaa qayb ka ahaa hadallada laga soo xigtay xukuumadda ninka hogaamiyey Xamse Cabdi Barre. Somaliland oo weerar ku qaaday dowladda Shiina kuna tilmaamtay dowlad cuuriyaaminaysa horumarka Somaliland. Fariinta Hargeysa ayaan eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dib u celisay hub ay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ka soo furteen ciidamo Kenyaan ah oo dagaal ay kula galeen xuduudda Kenya. Iyo madaxweyne Trump iyo Erdogan oo fooda istaray iyo dalabyo xasaasiya oo la ishordhigay kulanka qadka telefoonka ku dhex maray, fariimaha laga diiwaan geliyey ayaan faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Mar kale soo dhowaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaha xisbiga, waa hogaamiye hore xisbiga mucaaradka ahaa ee UCID la dhihi jiray, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu si aan gabasho lahayn u taageeray kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. In Faysal Cali Waraabe Hargeysa ka taageera kooxda nabadiidka waa qodob kale oo u baahan in laga jawaabo. Xukuumadda Ciro ayayse hortaalla xujadaas. Haddii yacni aragtidaas ay qabtana way ka aamusi doontaa, haddii aragtidaas aysan qabinna way ka jawaabi doontaa oo go'aan cad ayay ka soo saari doontaa. Waana xujo hortaalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Horey sidaan oo kale dhinacyo kala duwan ayaa ka taageeray magaalooyinka Burco iyo Hargeysa kooxaha Daacish iyo nabadiidka. Arrimahaas waxay far ku godeen yacni dhinacyo kala duwan oo saldhigooda uu yahay Somaliland, oo la aaminsan yahay inay kooxdan ay si aan gabasho lahayn u taageerayaan, inagoo og horjoogayaasha soo maamulay iyo kuwa hadda maamulayaba. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay Soomaaliya oo bilaa Somaliland caalamka qiimo uma lahan. Xasanow, wakhtigaadii waa dhammaaday oo Al-Shabaab ayaa kaa awood badiyey mar haddii ceelasha biyaha ay joogaan maanta. Waa alla mahadi. Sidaasi waxaa leh Faysal Cali Waraabe, hogaamiye hore xisbiga UCID. Arrintaas waa fariin bannaanka keenaysa tuhunno la qabay iyo sidoo kale fariimo markii horeba dadka Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen. Taas ayaana ka dhigan in xubno badan oo ka soo jeeda Somaliland, sida dadkuba ay qoreen, lagu tilmaamo inay taageero xoogan siiyaan kooxaha nabadiidka. Laakiin haddii xukuumadda Cir ay ka gaashaamato kana soo horjeedsato go'aankaas, warkaasi wuxuu noqon doonaa mid yacni ka duwan midka Faysal Cali Waraabe, wuxuuna ku koobnaa doonaa ee hogaamiyihii UCID oo kaliya. Balse haddii laga aamuso qodobkaasi, wuxuu noqon doonaa qodob ee shiburaaliya ka walaxdahay dhigi doona marka dhinaca kale la qiimo way. Almuhiim, xukuumadda Cire ayaa laga sugayaa jawaabta. Wararkeena kale eegana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay degdega guddiga doorashooyinka ee loo xil saaray inay doorashooyin qof iyo coda ka qabtaan Soomaaliya. Wararkeena maantana waxaan ku sheegnay in wasiir Xoosh sida uu yidhi oo laga soo xigtay doorashada dadban aan lagu laaba doonin. Tolow midee la aadi doonaa waa su-aashu. Xamse Cabdi Barre ayaa xujooyin ad adag hordhigay guddiga doorashada, waxaana ka mid ahaa itusa nooca doorashada ee dalkan ka dhici karta aad diyaariseen. Guddiga doorashada ayaana khudbad dheer u jeediyey ra-iisul wasaaruhu, wuxuuna sidoo kale shirkan deg dega lagu sheegay in lagu dardargelinayo arrimaha doorashada. Xukuumadda iyo guddiga doorashada ee Soomaaliya aba sohdimaha iyo xuduudaha oo weli lagu muransan yahay shaqada loo igmadana ay tahay mid ay raalli ka tahay dowladda oo kaliya, dhinacyada kalena ay diideen, ayaa u muuqanaya inaan la isku waafaqi doonin. Xamse Barre ayaa se xusay muhiimadda ay leedahay in dalkan doorashada suurtagalka ee qof iyo codka ay ka dhacdo, dibna loogu celiyo shacabka Soomaaliya codkooda, iyaguna ay dedejiyaan shaqada loo igmaday. Dabcan sida bilowgiiba war murtiidkii ka soo baxay iyo habraacii doorashada lagu xusay bisha Juun ee na soo aadan in la qaban doono doorayaasha golayaasha deegaanka ama degmooyinka. Waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay xuquuq dastuuriya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka maqnayd muddo ku siman 30 iyo dhowr sano. Ra-iisul wasaaruhu ayaa faray, waa 50 iyo dhowr sano dhaade. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga doorashada.
Si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay dalkan doorasho uga qabanayso, gacanna cadowga uga xoreynayso, gacanna doorasho ku qabanayso. Guddiga doorashooyinka oo la dhisay bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa taniya markaas ku howlanaa hirgelinta habraaca doorasho qof iyo coda, iyagoo dhowaan bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, inkastoo ganafka ay ku dhifteen mucaaradka iyo maamul goboleedyadu. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay, sida warbixintu sheegayso, go'aanada qaar inay culays xoogan ku noqon doonaan dowladda iyo sidoo kale go'aanada la filo karo. Waa hagaag, qodobkaasina waa muhiim, wixii ku soo kordhana wareegi doonaa. Xukuumadda Hargeysa ayaa weerar ku qaaday dowladda Shiinaha kadib markii dowladda Shiinuhu ay si cad uga soo horjeesatay ee la macaamilka Taiwan iyo sidoo kale Hargeysa, oo lagu sheegay inay yihiin kuwo Shiinuhu u arka caqabad iyo culays aada u weyn. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland ayaa ka hadashay digniinta dowladda Shiinuhu uga jeedisay xiriirka ay leedahay Taiwan, Shiinuhu uu arko inay tahay jasiirad ka mida dhulweynaha Shiinaha. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Wan Yu, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in Somaliland ay uga digayaan xiriirka xoogeystay ay la leedahay Taiwan, isagoo xusay in dowladdiisu ay qaadayso dhowr tallaabo oo muhiim ay tahay in looga jawaabay. Somaliland ayaa sheegtay ee aba safiirka warkiisa aad u durtay, waxaana ay sheegtay in sidii ay u aragto inay ku jiraan xiriirka ay la yeelatay Taiwan uu yahay midaan qusayn Shiinaha, sida warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal uu ku tilmaamay xiriirka Somaliland iyo Taiwan inuu yahay mid iskaashi ku salaysan danaha labada dhinac oo aan qusayn Shiinaha iyo Soomaaliyaba. Ma garanayo sababta safiirka Shiinaha Soomaaliya uu u dhibsanayo xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Haddii aanu xiriir la leenahay Taiwan, waxaanu ka mid nahay dalal kale oo adduunka oo xiriir la leh. Arrintaasisa waxba uma dhibayso xiriirka annaga iyo Shiinaha aynu yeelanno. Haddii aan Taiwan xiriir markaasi la leenahay, macnaheedu ma ahan in Shiinaha dhibaato aan markaasi ku nahay. Bakaal ayaa waxa uu markaasi ku sheegay in cidna aysan weydiin dalalka ay xiriirka la yeelanayaan. Shiinaha ayaa sida isagu uu qabo u arka Taiwan jasiirad ka mida dhulweynaha Shiinaha, waxaana Somaliland ay sheegtay in cidna aysan faragelin ku samayn, sida uu sheegay safiirka Shiinaha. Ee tallaabooyinka ay qaadi doonaan oo ay ka qaadayaan Somaliland ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo aan marnaba u cuntami karin, yacni inuu qaado Shiinuhu, laakiin ay ku habboontahay ku qasbayaan la macaamilka arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaase ku sheegay in arrinta kalifi karta in Shiinuhu uu ka fakaro tallaabooyin deg deg inuu ka qaado Somaliland ay tahay arrin uguba, taasoo ku macneeyey inay tahay go'aan ka fiirsasho u baahan. Somaliland oo ah maamul madax bannaan horena ugu dhawaaqay ayaa iminka waxa hogaamiye nin lagu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro oo ka yimid xisbiga Wadani. Imaatinka Ciro ayaa waxay ibafur u noqotay dhinacyo kala duwan inay ka jawaabaan, yacni la macaamilka iyo qodobo la filayay inay si xoogan, sida warbixintu sheegayso, ee uga jawaabaan fariimihii hore oo la aaminsanaa inay ahaayeen kuwo gooni ugoosad, wallow hadda la aaminsan yahay in fariimaha qaar ay yihiin kuwo wax badan ka bedeli doona aragtida la qabo iyo afkaaraha la aaminsan yahay, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxay. Qodobkaasina wixii ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dib u celisay hub ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay ka soo furteen askar Kenyaan oo ay qaarkoodna ku dileen, qaarkoodna ay ku dhaawaceen xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, magaalada Mandheere deegaano hoos yimaada ee gobolka Waqooyi Bari iyo Beled Xaawo u dhexeey. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dib u celiyey, dowladda Kenya dib ugu celiyey laba qori oo laga qaatay askari Kenyaan oo lagu dilay weerar lagu qaaday bar kontarool oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada Mandheera. Labada qori oo ahaa qoriga loo yaqaano G3 iyo AK-47 Ayaa lagu wareejiyey saraakiisha ammaanka ee Mandera. Booliiska Kenya ayaa sheegay in la waayey qayb ka mid rasaasta la socotay, inkastoo labada qori markii hore ay wateen 90 xabo oo rasaas kaliyana laga helay 10 xabo oo kaliya. Dib u celinta hubkan ayaa timid saacado uun kadib markii kooxa hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Soomaaliya ee NIS weerar ay ku qaadeen ciidanka Kenya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen booliiska Kenya. Balse dowladda dhexe Soomaaliya oo qodobkaasi ka jawaabtay ayaa dib u celisay ee hubkaas iyo rasaastaas oo la sheegay in ay ahaayeen kuwo yacni laga soo furtay askarta Kenyaanka. Qodobkeena ugu dambeeya, Erdogan iyo Trump ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay, fooda ayay isdareen, dalabyo xasaasiya ayaa lees hordhigay. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wada hadalkan ayaana ahaa kuwii ugu horreeyey oo foolka fool taniyo markii Aqalka Cad uu yimid Trump. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dadaalada lagu xoojinayo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xasiloonida Suuriya, horumarinta iskaashiga difaaca ee labada wadan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Erdogan. Erdogan ayaa u sheegay Trump in Turkigu uu taageersan yahay dadaalada go'aanka leh ee tooska ah ee Maraykanku uu ku doonayo inuu ku soo afjaro colaadda Ukraine iyo midda Ruushka u dhexaysa. Wuxuu ballan qaaday in Turkigu uu sii wadi doono dadaalada loogu nabad markaasi nabad waarta loogu raadinayo labadan wadan. Dhanka kale Suuriya, Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo qaadista cunaqabataynta Suuriya, sida xasiloonida loogu soo celiyo maamulka cusub ee u shaqeeyo, iyo sidoo kale in la taageero dadaalada hagaajinta. Bayaankan wuxuu xusay in tallaabadani ay muhiim u tahay in muwaadiniinta Suuriya dib ugu laabtaan dalkooda. Erdogan wuxuu sidoo kale xoojiyey baahida Turkiga iyo Maraykanku ee markaas inuu qaado tallaabooyinka lagula dagaalamayo argagixisada si waafaqsan danaha amni ee Ankara. Maraykanku wuxuu si dhow ula shaqaynayaa xoogaga Kurtishka ee Suuriya, kuwaas oo door muhiima ka qaatay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Turkigu wuxuu sidoo kale ee garabka militariga ee markaasi Kurtishka ee Suuriya ee u arkaa laan ka tirsan PKK oo Ankara ay u aqoonsan tahay urur argagixiso caalami. Erdogan ayaa si adag u dhaliilay taageerada Maraykanka, isagoo sidoo kale ku tilmaamay khiyaano ka dhana xulufada NATO. Iskaashiga militariga ee Erdogan wuxuu kala hadlay Trump si loo xoojiyo, waa si loo joojiyo xayiraadda Maraykanka, iyo sidoo kale in si degdega loo dhammaystiro heshiiska Turkiga ee iibsiga diyaaradaha F-16, iyo sidoo kale dib u soo noqoshada bannaanka ama barnaamijka F-35 si loo xoojiyo iskaashiga difaaca labada wadan. Maraykanka ayaa Turkiga ku soo rogay cunaqabatayn kadib markii Ankara 2019-kii ay iibsatay nidaamka difaaca ee gantaalada ee S-400 ee Ruushka, taasoo keentay in laga saaro mashruuca F-16, waa F-35 raadi. Erdogan ayaase mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay in xayiraadahaasi la qaado si markaasi loo hagaajiyo iskaashiga difaaca labada wadan, taasoo ku macnay qodob macno badan usoo markaasi ee u yeelanaya labada wadan, sida ku xusan warbixinta. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, wixii ku soo kordhana dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.